Aliga Haaruun toona maanaan dilin. Weligani nin ay naga qabteen may dilin. Weligani nin dhaawaca may dilin. Waa la gobannimo dagaalamaa. War meeshan maxaa ka socota? Ma gunnimo? Ma dumarka iyo carruurta iyo maatida ayaad u soo gudbinaysaan fiideo adoo maxaabiista dhirbaaxaya oo dowlad sheeganaya? Dowlad baad sheeganaysaa adoo maxaabiista dhirbaaxaya. Maxaad ka dhirbaaxin inaad hayso? Maxaad ka duubin inaad hayso? War kuwa saraakiisha waxaan leeyahay, war magaciina alla biiye, waxaan waxu sheegoo moobilada kaba qaadaba. War yaa askari ma adduunka askari baa loo ogolaada baa lagu yidhi, dagaal ku jira ayaa loo ogolaada baa lagu yidhi in mobile. Miyaydaan kuwa dambe laydinka qaban doono aydaa waxu in adeerkaa mar baa loo hiiliyaa. Waxaa loo hiiliyaa marka maxbuus hee la hayo, ya adiguna maxbuuskaad qabato si wanaagsan baa loo hayaa. Sida wanaagsaneed kan u haysaabaa kaa loo haynaya. Lama shaqaysto inangumeednimo, dagaalkana inangumeednimo waa laga ilaaliyaa. Wax kasta oo wal oo waliba waxay leeyihiin xarago iyo gobonnimo ayay leeyihiin adeer. Marka waxaanu idiin sheegaynaa waanu leenahay saraakiisha ciidanka qaranka, war maxaabiista kuwa dhirbaaxaya ee soo duubaya ee baraha bulshada keenaya, war ka daaya dadka. War miyaydaan waxba iskula hadhayn? War miyaydaan waxba tulanayn? War miyaydaan ummaddu inay isdhex daaqayso oo isdhex daaqayso? War bal nin baa idin dhex maraya, wuu idin dhex marayey. Maxaad nin reer miyo idin dhex maraya ama nin gaadhi watoo shacaba yaa wuu idin geystay? Ciidanka Muusena maaha, jabaahiirtana maaha, waa nin Dhulbahantoo baadidoona waaye. Kana waa nin baadidoon oo Isaaqa. Muxuu kuu geystay isagu? Ma dagaal buu ku jiray? Gaadhi noohaa buu watay. Kan tabliiqigaa dilaysaa ma dagaal buu ku jiray? Khuruush baa ka soo baxay. Waxa weeye raggan anagu naqaanay iyo waxaan anagu soo gaadhnay iyo waxay gobonimadu ahayd, rag wixii markaa iska hor yimaaduunbaa isdila ee teknika iyo hob iyo qoryo wata. Idiima diidanina, isma mariya oo laakiin ragga fiidiyowgun ka daaye, mudumarka iyo carruurta ka daaye, dadka magacooda u ilaaliya, garaadada ha ceebaynina, kuwiina jabaahiirtii. Waar kuwiinana ciidanka qaranka ha ceebaynina. War maxaabiista ha dhirbaaxina, war maxaabiista ha dhibina, war maxaabiista si gobonimada u haya, war ragga si gobonimada u hayo ka dhiigu lee dhiigga ka fura, war surwaalka ka bedela oo shaarka ka bedela. War miyaydaan insaan ahayn oo idaan rag Soomaaliyeed ahayn oo idaan nasab ahayn oo idaan rag istiri jirin oo idaan rag istiri jirin oo idaan tan iyo caale ka dagaalami jirin? War maxaa tihiin? Ma dagaalkaa idiin cusub? Shaqaale ciidan, shaqaale ciidan unbaa lagu baray miyaa? Jabuuti baa lagugu soo tababaro, dabeedna meel baa lagu geeyay, maxaabiis baad iska dhirbaaxaysaa adigoo 21 jira. Jabaahiirtaa dagaalamaysa baa lagu yidhi oo meel baa lagaa soo qaado, dabeetana adigoon aabbahaana wax dilin, adeerkaana weligii dagaal gelin, ayaad nin dhaawaca ku shiish baranaysaa. War miyayna ceeb ahayn? War dadka ummadda u tudha. Haddaydaan ummadda u tulayn, Ilaahiina ka xishooda. Haddaydaan gobonnimada garanayn dagaalku uu leeyahay, gobonnimadu dagaalku leeyahay waxay ku dhacaysaa ha ku dhacdo haddii layskalo, laakiin wixii dhaawaca lama dilo. War wixii maxbuusana lama dilo. Waxaan halkan kagala hadlayaa, war haddaanad ummadda dagaalka ka joojinayn, aad cibri dherarka ku waddo ee aad ku waddo in doorasho yaan la qaban, ee aad ku waddo in kursiga ayaan lagaaga dambayn, ee aad ka waddo doorashada Xamar ka dhacaysa, ee aanu aragno filimaantaad waddo, ee aanu aragno waxaad dadka gelinayso, carruurta meeshaa ku leyna, inankaaga gee, inankaaga orodoo gee, ragga carruurtooda ha soo layni, orodoo inankaaga gee oo ku dar. Waadiga 76-ka derajo waadiga ku xidhaye, orodoo gee. Maalinun ha soo arka xabadda xanuunkeedii, maalinun ha soo arka rag wuxuu qabee, maalinun ha soo arka Muusow rag wuxuu qabee. Orod 150 inan raaci oo intaad maxaabiista jeelkao dhan soo dayso inankaaga horgaldhe, dabeetana qabsadhe Laascaano. Oran maysid waad jeceshay inankaaga, inankaaga waad jeceshay, laakiin rag baad carruurtooda cunaysaa ood laynaysa ood meel malaayacliya ku dilaysa, iyo wax nabad lagu dhammayn karo, iyo wax nabad lagu dhammayn karo ayaad ku dilaysa. Baloolado waxaad yeeshaa, baloolado waxaad yeeshaa, orado waxaad yeeshaa, gee inankaaga. Wallaahi baanu geyn karin. Wala inankaaga inankaaga gee, wallahi inaad geyn karin, biciido kala dilaysa.
Rag Biciidaa iyo rag Muuse Bukoraa dilaysaa iyo rag Maxamed Bukora iyo rag baad dilaysaa Isaaqa iyo rag baad dilaysaa masaakiino beerka iyo boguba isku dhegay. Haye, kaaguna biisuu cunaa, biisa Ergeysa ku dhex cuntaa. Markaasaa kayna Muusena biisa cunaasay, hablahana soo raaftaa, say dumarka soo raaftaa, say carruurta tirahda kaasi Facebook wax ku soo qoray. Saa doonaysaan inaad carruur kale raggoodii laysaan oo ku laysaan meesha. Waxaad laynaysaana waxaa idin yeelayaa ee idin yeelayaa idinka xunay laa. Waxaad laynayso ragga fiidowna ka soo duubina adigoo maxbuus soo hayo ciidan qaran sheeganaya. Ha dhirbaaxin maxaabiista ee ragga dhiigga hadduu surwaal dhiig la xidhiyay ka fura ha gamee. Waxaan dagaalami jirin baa tiin oon dagaal garanayn. Annaga tan iyo 79 awowaanu leenay iyo 19 adeeraanu leenay, nin xashka ku dhintay ma jire. Markii reer Cadaad iyo lawaa maygana higla buy Cabdigaahiroo jir abow guhaanow miyaan gacal ka dheeraaday? Gumcadliya Ibraahim miyaan gudub u weydaartay? Adeer, meelaan ambalaasna jirin, adoo ambalaas baa wada tahay, ambalaas ku qaade ya iyo gaari tignikoo ku qaade meel efentary laga gelayey. Efentary muxuu yidhi? Cabdi Bari miyaa go'ay iyo culadadii iidu macambaar cadkii baa la jaray hundaha gashay. War garan maysaan dagaale. Hadduu idiin cusub yahay midhkan idinku dardaarayeen kaga baxayaan waxa weeye, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafe, khaatumadana Ilaahay khayr haynagu khatimay, maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay cadaabaha inaga duway, ceebteennana Ilaahay ha asture. Garan maysaan waxaa isku dilaysaan iyo waxaad doonaysaan midna la garan maaye. Waa arwaax baxaysa uune oo baxaysa uune. Rag wada hadal iyo karaamo iyo nabad buu muxuu yidhi koolajaa ninkii Habar Jeclo. Raganimadu meel ciidhiyoon bay ku jirtaa buu yidhi, waxay ku jirtaa iyadoo la wada hadlo. Se garan maysid, balaayo kalaad ku eryanaysaa, balaayo kalaad ka ordaysaa, balaayo kale ayaad ka ordaysaa. Intaad Xirsi ka ordaysaa baad arwaaxa jaraysa, intaad Ciro ka ordaysaa baad arwaaxa jaraysa, intaad Faysal Caliwaraabiye UCID ka ordayso ayaad arwaaxa jaraysaa, ood qaylo samaysanaysaa, ood buuq samaysanaysaa, ood balaayo samaysanaysaa. Inankaagina xagga dambaad geysanaysaa. Ragna carruurtoodii baad soo cunaysaa, ragna carruurtoodii baad maxaabiis ka dhigaysaa. Haddana idaawadoo ii nacamleeya baad leedahay. Arag, annagu noocaa haddaba ma nihin, ma nihin noocaa, nooca wuxuun iska daawada ee cadaalad darrada daawada ee mushkulada daawada ma nihini. Kelmaddan ku soo goynayeen u soo galay waxa weeye, wuxuu yidhi: ajar baan ka dayayaa sidii ehelka reer Caad, ajar baan ka dayayaa sidii ehelka reer Caad. Iminka ajar un baan ka dayayaa anigu. Ragna waan aqaan si loo qabto, maxbuusna waan soo maray, shaar iyo surwaal dhiiglena waan soo maray. 14 habeen baan gemi waayay. Dhiigga ragguna malaa maad arage, malaa kugumuu duuline oy maadirada maanad qaadani. Dee fulay baa taa laga yaabaa carare. Yaa annagu dagaalka waanu ka baqanaa, ka sokeeyana maba gallaba ilaa nala kalifo. Weligay ilaa lay kalifo dagaal ma gelin. Marka islaam arwaaxdaada lagu socdaa ma anigu wax iska waabiyaaba kuma degdegaba rag ina rag meeluu joogaba kumaba degdegaba saaxib. Haddaba garan maysidii ragga aa kala haysaan ee maxaabiista ah waa ragga badbaadiya, kuwa ka haysaan jabaahiirtana badbaadiye, jabaahiirta waxaa haysaanna badbaadiye. Maanta kadibna yay dhicin ninaad fiideo ka duubaysaan oo dilaysaan. Dadka idin dhex maraya ee haybta sheeganayana, hadduu ninku Dhulbahanta yahay uu geel la joogo, ma isagu ma garaadadii iyo jabaahiirtiiba? Geel buu dee la joogaa, ha dilin. Hadduu gaari iska wato uu meesha iska marayo afar nafar sito, dee uu Dhulbahanta yahay, dee ha dilin. Amba Warsangeli yahay, waa nin shacabe, ha dilina, iska daa. Hadduu nin Isaaqa.